Ra'yigaada ka dhig mid ka muhiimsan qof kale ra'yigiisa. Ku hadal fikradaada, maskaxdaada ka hadal, sababtoo ah markaa ku hadashid qof kale ra'yigiisa adoo ka cabsanaysid in kaada uu aqbali waayo ama uu ku arkay inaad qof khaldan tahay, waxaa kaa dhumayso shaqsiyadaadii, waxaa kaa dhumayso qofkaa ahayd, waxa adi dhana waxaa noqonaya qof wareersan, balance la-aan ah. Marka ra'yigaada ka dhigtid mid ka muhiimsan qof kale ra'yigiisa, first priority aad siisid adi ra'yigaada, see wax u aragtaa, then qofka kale, dadka kale ra'yigooda siisid, ma u samaynaysid irid ay kaaga soo galaan oo ay kugu qasbaan ra'yigooda dadka kale. Saa u sheegane, ra'yiga qofka kale markaa ku noolaatid, waxaa waaye waxaa nolosha nolol cidle ah. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey furo. Furahaas waxaa waaye inuu noloshiisa asaga driver ka noqdo, uu wado noloshiisa. Marka haddaa qof kale ka dhigtid darawalkii qof oo noloshaadii, kuma farxaysid, sababto ee meeluu rabu kaa bixina, luuquu rabu kaa bixina, mana rabtid. Ee waxaa noqonaya qof caage oo nolosha lahayn purpose. Marka fikirkaada iyo ra'yigaada iyo sidaa wax u aragtid waxay ka muhiimsan tahay qofka kale wixiisa. Waxaan lagaaga baahan yahay inaad noqotid qof oo assertive, qof og waxaan saan iyo saan waaye, kuna adkaysan karo. Laakiin wixii haddaa aad tahay qof balance la-aan ah, waxaa u fududaanaysa dadka kale in ra'yiga ama sawirka ay kaa qabaan uu noqdo mid xun, ama adi aa gashid cabsidii ahayd hebel si xun uu ii arkaa, qofkan qanci. Qancinta dadka kale waxaa waaye waqti dhumis, waxba kuma faa'iideynayso. Dadka qancinta kaaga baahan dadka aadka muhiim kuugu ah, inta kale ma kaaga baahno, oo ayaga yaaba waxay raadsanayaan dad iyaga naftooda qanciyaan.